Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta goor gaaban soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera kadib markii uu ka soo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya gobolada Maroodijeex iyo Saaxil mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka dekadda Berbera. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyadoo laga dejiyey guriga martida ee Berbera. Intaasi kadibna waxaa saxaafadda la hadlay kana warramay ujeeddada socdaalka madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Xuseen Cigadayr, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu caawa haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu u hoyan doonaa Berbera. Dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indhaindhayna, socdaal u kuurgelida howlaha qaranku siday u socdaan guud ahaan. Madaxweynuhu haddii Ilaahay raalli ka noqdo berri oo Sabti ah oo bishu 25 tahay, mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey qaarna laga hirgelin doono ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda. Dabeedna wuxuu u kici doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo howlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu nolosha bulshadu siday tahay uu u kuurgeli doono. Wuu madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro waxaa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo uu kuurgeli doono iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba. Marka la isku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Intaas ayuu daaranaya safarka madaxweynuhu.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.